Kadib loolan xoog leh oo dowladda Somaliland iyo axsaabta mucaaradka uga dhexeeyey ciddii hanan lahayd guddoonka baarlamaanka Somaliland, ayaa bishan aynu ku jirna ee August 3deedii waxaa guddoonka baarlamaanka ee cusub ku soo baxay mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo isagu ka soo baxay axsaabta mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Waddani. Waraysigan aad iyo aad baad ugu mahadsantay, guddoomiye, inaad naga ogolaato. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, dareenkaagu sidee buu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaam Hareeri. Dareenkaygu runtii waa dareen ishuwan oo marna dareen farxadeed ah, oo markaad hawl gasho inaad guulaysataa wax sahlan maaha, dareen bayna leedahay. Marka labaadna waa xil iyo mas-uuliyadu, waa culays aan dareemayo hawsha aan waajahayo iyo waxa layga filayo iyo awooddaydu siday isu dabooli doonaan. Marka runtii waa dareenka isbarkan oo ah mid farxadeed iyo mid mas-uuliyadeed.
Muddo ka badan 2 bilood ayaa loolan xoog leh iyo isjiidjiid fara badan oo mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyey uu jiray. Loolanka sidaa u adag hore looguma arag guddoonka baarlamaanka. Maxay markan ku dhacday?
Waxaan isleeyahay run ahaantii xukuumadda hadda jirta xadkiisii way ka kaxaysay boosishinadatan shirguddoonka baarlamaanka. Sababta ugu weyn waxay ahayd, baan filayaa, xukuumaddu inay ka hortegaysay sidii uu sharcigu ahaa inay jiraan hay-ado isdhammaystira oo isbaalansi gareeya. Waayo waad og tahay baarlamaanka hor 15 sannadood buu fadhiyey, muddooyinkii ugu dambeeyeyna mayan jirin meelo ay u nisbo sheegtaan oo dhab ah, waayo axsaabtii ay ku soo baxeen qaar baa baaba'ay, kuwii kale qaar u wareegeen, iyadoo oo runtii xitaa sharciyadeedu ay dee mararka qaarkood muran gelaysay. Marka waxay haysteen aqlabiyad 62 xildhibaan ah oo mar xogolaha wax ay doonaan ka sameeya. Markii dambena aad moodo inay u noqdeen xukuumadda kuwa un ku xidhan. Marka xukuumaddu dabeecaddii noocaa ahayd inay sii xoojinaysay oo ay doonaysay inay la wareegto oo mar labaad qabsato golihii baarlamaanka. Axsaabta mucaaridkuna waxay doonayeen, maadaama ay soo socdaan doorashooyin ka dambeeyana ay soo socdaan, in ay golihii ku yeeshaan saamayn si ay saaxadda siyaasadda uga muuqdaan. Marka waxaan isleeyahay labadaa shay oo ishuwan baad sabab u ahaa.
Sida imika sawirka baarlamaanku uu yahay, 5ta sannadood ee soo socda waxaad guddoomin doontaa baarlamaan aad iyo aad u kala qaybsan, oo waxay ka muuqataa aqlabiyaddii lagugu doortay oo ahayd saddex xildhibaan. Sideed u aragtaa inaad baarlamaanka noocaasa aada guddoomiso?
Horta marka ugu horeysa baarlamaanku xildhibaanada ka soo baxay mucaaradku waa 52 xildhibaan, xildhibaanada ka soo baxay xisbiga xukuumadduna waa 30 xildhibaan. Laakiin sababo jira awgood ama han siyaasadeed oo xildhibaanadii mucaaradka ka soo baxay qaarkood ay lahaayeen baa keentay in qaabkan ay u dhacdo doorashadu. Waxaanan filayaa, tusaale ahaan, lixda xubnood ee meesha ku tartamayey, shan xubnood waxay ka soo baxeen mucaaradka, xubin qurihna waxay ka soo baxday muxaafidkay ka soo baxday. Waxaan filayaa haddii ay hawshaasi iska dhammaatay inuu ku noqon doono goluhu dabeecaddiisii caadiga ahayd ee lagu doortay ee mucaaradka ahayd. Annaga laftiga iyagu niman u haleelaya oo u hamuun qaba inay xukuumadda la diriraan ama la dagaalamaan ama dumiyaan ma dhihin. Waxaanu uun doonaynaa in uu goluhu ku dhaqmo awoodihiisa dastuuriga ah, xukuumadduna yeelato awoodaheeda dastuuriga ah, ayna noqdaan hay'ado dowladeed oo isdhammaystira oo wada shaqeeya.
Laakiin markaad eegto, mudane Cabdirasaaq, sida loolanku ahaa iyo halka la kala gaadhay, ma is leedahay mudanayaasha aad sheegtay inay xagga dowladda u wareegeen inay idinku soo noqonayaan?
Waxaan filayaa oon rajaynayaa in golaha dhammaantii ay noqon doonto xifaaltanka iyo isriixriixaasi wax laga soo gudbay oo aanaan dib u eegin, annagoo isku dhammaystiran oo magaca golaha wakiilada wadana, haddii ay tahay mucaarad iyo muxaafid, danta dadkeena soo doortay iyo wixii ay naga filayeen inaanu ku wada shaqayn doono. Muhiimna maaha in la yidhaahdo xildhibaanka horta xaq uma leh inuu intuu soo istaagayo waan ka baxay xisbigii, laakiin isagoo xisbigiisii ka tirsan han siyaasadeedna wuu yeelan karaa, cidna coalition wuu la samayn karaa. Ta dhacdayna intaasoo qura bay ahayd. Waxaan isleeyahay hadda iyo wixii ka dambeeya golahu wuxuu noqon doonaa maxaa danaba looga gudbi doonaa. Anna waxaan isleeyahay dabeecad ahaan waad wadi kartaa ama waad isu soo celin kartaa golaha iyo kala qaybsanaantii dhacday, waxna waad la wadaagi kartaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisiina waad la wadaagi kartaa, golihii wakiilada ee aad ka tirsanayd ee saaxiibada ahaana.
Si wanaagsan baad u wada shaqayn kartaa.
Waxaad guddoomiye u tahay baarlamaanka oo ka mida saddexda dhadhaare ee dowladnimada Somaliland. Dowladdii marka ay timaado wada shaqaynteeda oo la og yahay adiga shakhsiyan halkaa kala joogteen, maxaad is leedahay way dhacayaan?
Waxaan isleeyahay waxaa dhacaya qof waliba xuquuqdiisa dastuuriga uunbuu ku dhaqmi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa odaygii qaranka, waa head of state, wuxuuna mudan yahay ixtiraam iyo karaama mudan yahay. Saddexdaa dhardhaar aad sheegtayna isagaa guud ahaan oday u wada ah. Xuquuqdiisaa dastuuriga cid ka qaadaysa haba yaraatee ma jirto. Golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka guud ahaanna xuquuq dastuuriya buu leeyahay. Waxaan filayaa haddii uu dhammaaday loolankii iyo isjiijiidkii, wixii ka dambeeya inaanay xukuumaddu faragelin doonin maxaa la dhahay xuquuqdii dastuuriga ahayd ay lahaayeen golahu lahaayeen. Waxaan rajaynayaa inay wada shaqayn iman doonto oo qof waliba uu ka fekeri doono danta caamka.
Mudane Cabdirasaaq Khaliif, haddii halkaa aan su-aal kale kaasii weydiiyo, adiga shakhsiyan madaxweynaha halkaa kale joogteen waa la ogaa markii isaga loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga, wasiiradii ka dareeray baad ku jirtay. Weliba adigu waxaad ka tanaasushay xubinnimadii xisbiga iyo tii golaha dhexe iyo wasiirnimadii isla mar keliya. Markaa wada shaqayntiinu sidee ku suurto gelaysaa?
Horta runtii, Cabdisalaam, dabeecadahaygay ka mid tahay anigu qof waxa uu qaba qarsada miihiye, waxaan ahay qof muujista waxa uu qaba. Waxaanan aaminsanahay inay ka mid tahay dadnimada inuu qofku waxa uu qaba caddayn karo. Xisbigayga aanu markaa ka tirsanayn dhexdiisa loolan baa ka jiray. Waxaanu suuro geli weyday inaanu aragtidayadii xisbiga dhexdiisa ka sheegano. Waxay noqotay wax aanan raalli ku ahayn ama aanan ku qanacsanayn inaan kasii dhex shaqeeyo. Horta taasay ahayd. Madaxweynaha xumaan gaaraho noo dhexaysaa haba yaraatee ma jirto. Intii ka dambaysayna waanu wada shaqaynay. Diyaargarowgii doorashada tan waxaan isleeyahay input badan baad ku lahayd, iyadoo laysmari waayey baan imid dalka anigoo ka maqnaa muddo. Aragti aan soo jeediyey oo ahayd in high level guddi ah oo saddexda xisbi min laba ah loo magacaabo oon madaxweynaha ula tegay baa hirgashay. Waxaanu isla qaadanay in komishinkii doorashooyinkii la doortay sidiisii loo daayo iyo inaanu samayno road mapkii doorashada lagu geli lahaa. Maalina baanu kala tegin madaxweynaha. Intaas shaqooyin badan oo kale oo danta caamka ah ka midana waana dhex mareen. Waxaan rajaynayaa inay taasi ahayd duruufteeda iyo wakhtigeeda ay lahayd, tanina duruuf ka duwan ay tahay. Mansab siyaasi ah oo ah mansabkii saddexaad ee dalkan haya, madaxweynuhuna waa madaxweynihii dalka. Qof walibana xuquuq buu leeyahay gaara oo dastuurka u jidaynayo. Waxaan u malaynayaa aniguna inaan xaggayga xadgudub ka imanaynin, madaxweynahana kama filayo.
Mudane Cabdirasaaq, baarlamaanka idinka horreeyey muddo 16 sannadooda ayuu meesha fadhiyey. Inta badanna waxaa lagu canaanan jiray oo lagu dhaliili jiray in howlihii loo igmaday wax badan aanay ka fulinin, oo mararka qaarkood ay iska ahaayeen uun baarlamaano u shaqeeya xukuumadihii kala dambeeyey. Maxaa ka beddelaysaa taasay kula tahay?
Horta runtii waxa weeye baarlamaankaas sida dadku u wada leeyahay may ahayn, gaar ahaana muddadii ugu horreysay. Waxaan aaminsanahay baarlamaanadii ugu shaqada badnaa ee dalka soo maray, hadday noqoto xeerarka ay ansixiyeen ee ay meel mariyeen iyo shaqooyinka ay qabteenba, waa ku ammaanan yihiin. Wixii gaabisee ka yimina runtii dee waa dhaliisheeda way yeelan karaan. Waxaan anigu isleeyahay horta marka koowaad waa in aynu ku dhaqannaa shuruucda dalka. Golahan 5 sannadood baa la doorto, mandatekiisu yahay. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u ballan qaadaya golaha aan hogaamiya inuusan noqon doonin gole u hanqaltaaga muddo ka badan muddadii dadku u doorteen inay u shaqeeyaan, marka koowaad. Marka labaad, waxaan rajaynayaa dad badan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana baa golaha iminka soo galay. Dadkaas oo xamaasad badan iyo energy badani ka muuqdo, haddii laga shaqaysiiyo oo ay helaan hoggaan ku habboon, oo aan isleeyahay dadka loo doortay wuxuun waa ka leeyihiin kriteriyooyinkii looga baahnaa hogaamin, waxaan isleeyahay waa laga faa'iideyn karaa. Marka baahiyaha ugu badan ee dalka yaalla oo ah baahiyaha shuruucda dalka iyo dhammaystirkooda, waxaan isleeyahay wakhtigaa haddii awood badan la geliyo wax badan bay ka qaban karaan. Waxaan isleeyahay waxay kaabi karaan hay-adaha kale ee dawliga ah ee dalka ka jira, ama garsoor ha noqoto ama fulin ha noqoto. Runtii anigu shakhsi ahaan, sidaan khudbadaydii markii aan murashaxa ku jeediyey, waan ka soo shaqeeyey fulinta, waan ka soo shaqeeyey oo muddo 5 sano ka badan baan wasiir xukuumadda ka tirsan ahaa. Mucaaradkana waan jooga muddo iyadana 6 sannadood ka badan baan ahaa. Hadda mucaaradkan kii ka horreeyo mucaaradana waan joogay. Maxaan dhahdaa, arrimaha bulshada Horaan uga soo shaqeeyey ganacsigaan, hore uga soo shaqeeyey dhammaan. Waxaan isleeyahay qaybaha bulshada xog badan baad ka haysaa. Waxaan filayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo dareenka dadkayga iyo dowladda labadaba, waxaan isleeyahay waad qiyaasi kartaa baahiyaha jira, waxyaabaha waajibka ku saaranna waad garan karaysaa, xuquuqaha aad leedahay ee mudan tahay inaad mararka qaarkood ka tanaasusho oo aad danta caamka uga tanaasushana waad garan kartaa baan isleeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa in dadkii aanu abaalgudnana soo doortay ee muddada dheer bacadka noo taagnaa ee isbeddelka filayay.
Waynu qodobayn doonaa oo waynu ku soo noqon doonaa qaar ka mid a arrimihii aad ka sheegtay baarlamaanka maalintii dhoweyd ee doorashada. Laakiin haddaan su-aal kale kaasii weydiiyo, baarlamaankii idinka horreeyey, xukuumaddii aad ka mid kahayd ee Axmed Siilaanyo, waxaa wakhtigeedii lagu tilmaamaa in uu ahaa mid markii dambe baarlamaankiiba ay jeebadda ku shubteen. Markan maxaa kaga taxadaraysaa inaan sidii oo kale dhicin, maadaama sidaynu ka warhayno xildhibaanadu ay deyn fara badan galeen oo intii loolanku lagu jiray boqolaal kun ay qaarkood ka baxeen?
Waxaan rajaynayaa doorta qofku magac iyo manfac iskuma helo. Waxaan u rajaynayaa inay baarlamaanka maanta xubnaha soo galay waxa ay doonayeen ay ahayd inay sallaanka siyaasadda cagta soo saaraan oo ay magac iyo milge ka tagaan. Taasaana keenaysay inay wax badan ku bixiyaan. U malayn maayo inay hunguri dhaafsan doonaan mabaadi'dii lagu soo doortay. Marka koowaad, xukuumadda anigu aan ka tirsanaa ee Axmed Siilaanyo, waxaan filayaa goluhu markii hore ee dowladda maxaa Riyaale mucaarad buu ahaa, markii dambena ilaa 2012-kii mucaaradkaa hogaaminaya oo gudoomiyaha xisbiga hadda anigu aan ka tirsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa gudoomiye u ahaa. Marka sida loo dhigayo in xukuumadda ay jeebka u gashay, waxaan isleeyahay ma wada aha marka laga reebo anigu markii aan ka tegey. Runtii dee aad ugama warrami karo oo waan ka maqnaa markaas. Muddo kadibna gudoomiyihii mucaaradka ahana meesha wuu ka tegey, oo sidaan kuu leeyahay 62 baa ay xukuumaddu yeelatay. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada maanta yimid badidoodu inay noqon doonaan, badidoodu, dadku ma wada noqon karo, in dad wada toosan ay noqdaan.
Laakiin wakhtiyada qaarkood in baarlamaanku uu fulinta ka mid ahaa waad aqoonsantahay, soo ma?
Dabcan, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, waayo bulshadu waxa ay ku dhawaaqdo ama ay ku hadaaqdo wuxuun baa ka jira.
Arrimaha haddaynu usoo noqonno maalintii dhoweyd aad ka sheegtay baarlamaanka, waxaa ka mid ahaa in deegaanka ama beesha aad ka soo jeedo ay ka durugsan tahay Somaliland inteeda kale ama aanay si buuxdaba uga mid ahayn, haddii hadalkan afka ku ballaariyo. Xubnaha ay baarlamaankan imika ka heleenna waa lix marka beeshaada la eego, halka markii hore tiro aada uga badan ay lahaayeen. Waxaana sheegtay inaad adigu tahay murashaxa markii aad hadlaysay beesha iyo Somaliland inteeda kale isku soo jiidi karaa. Maadaama xildhibaanada ama tirada ay ka heleen baarlamaanku ay aada uga liidatay intii hore, sidee bay ku dhacaysaa in markaa aad sidaad sheegtay aad soo jiido?
Horta runtii 2005-tii doorashadii dhacday beeshu lixdaa xildhibaan oo kale unbay ka heshay markii horeba, maantana waa lixdii xildhibaan. Waana waxyaabaha keenaya kala fogaanshuhu, waa waxa keenay in aanay dadku u soo bixin doorashadii oo aanay u tartamin. Tusaale ahaan markaan kuu soo qaato, degmo ka mid ah afarta degmo ee gobolka Sool waxay heshay lix xildhibaan, halka toddoba xildhibaan, halka degmadii saddexdii degme kalena ay heleen shan xildhibaan. Taasi waxay muujinaysaa inaanay isku sanbanaanayn dadka deegaankayga iyo nidaamka siyaasiga ah iyo dowladnimada Somaliland. Taas waxaan isleeyahay sabab badan baa sababaya. Waxaa ka mid ah tabashooyinka jira oo xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray aanay si dhaba u adres garaynin, ama ha keento gaabis ha keeno ama ha cuslayso intii markaa ay gacanta ku hayeen. Iyo dee dowladda Somaliland waa dowlad aan la aqoonsanayn, awooddeeda iyo imkaaniyaadka ay haystaan uu aada ku oban yahay. Runtii waana odhan karaa 75% yuhuunta la qabay ama dadku sida loo adres gareeyey kuma filnayn in dadku lagu qanciyo dadka reer gobolkan goboladan ka soo jeedo dantooda halkan ay taallaa, taariikh ahaanna halkan ay ka tirsan yihiin, juqraafi ahaanna halkan ay ka tirsan yihiin. Laakiin waxaa jirta tabashooyin badan oo isdul fuulay. Tusaale ahaan markaan kuu soo qaato, madaxda dhaqanka ee reerku marka laga reebo hal nin way ka maqan yihiin Somaliland, gebigooda way ka maqan yihiin. Marka la eego dadkii intellectualka ahaa ama aqoonta lahaa way ka maqan yihiin. Dadka jooga ee inta badan xilalka ka qabtaana ma aha dadkii mateli lahaa deegaanka iyo dadka.
Kuwa adigu ma ku jirtaa, guddoomiye?
Dabcan ka mid baan noqonaya, waayo ma odhanayo gaar baan uga baxsana.
Waxaanse isleeyahay markii aan 2010-kii imi, aan xukuumaddii Maxamed Axmed Maxamed Siyaaya ka mid noqday, waxaa jirtay markii ay ugu adkayd bay ahayd. Waa markii ay aasaasantay jabhaddii SSC. Magaalada Laascaanood iyo gobollada oo dhanna saameyn bay ku lahayd. Waxaan isleeyahay muddadaa 5ta sannadooda waxaad gaadhsiiseen heer ay dadka gobolka Sool iyo Sanaag iyo qaybo badan oo ka mid a deegaankaasi ay ku qancaan inay dalka iyo dadka wax la qabsadaan. Waxaan aaminsanahay muddadaa dambe in wax badan ay dib u dhaceen oo dib u noqdeen. Haddii maanta si dhaba loo address gareeyo, oo suuragal maaha shakhsiyaadka halkan laga magacaabaya inay noqdaan dad u jawaaba dadka deegaankaas ee hadla ama salaadiintooda. Maalan ninka odhanaya nimanka salaadiinta cidna ma matelaan, salaadiintu cid bay matelaan, cid baa dooratay, ciddaasayna matelaan, shacabkiina wakiil iyagaa ka ah. Waxay tahay inta la aqbalo waaqaca dalka ka jira in si dhaba loo address gareeyo. Marka waxay arrintaas u baahan tahay runtii oon isleeyahay ama sumcadda aad dadkaaga dhexdiisa ku leedahay ha noqoto, ama fahamka aad ka qabto dadkaaga ha noqoto, ama baahida aadan u qabin maanta inaad meelaha qaarkood ku maararowdo ha noqotee, waxbaad ka qaban kartaa.
Mudane guddoomiye, haddii halkaa su-aal kale aan kaasii weydiiyo, guddoomiyihii baarlamaanka kaaga horreeyey isla beesha aad ka soo jeeduu ka soo jeeday, Baashe, markaa doorashadaadu maxay soo kordhinaysaa bay kula tahay?
Runtii horta tan mansabkan siyaasiga ah ee ah guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu ahaa heshiis lagu gaadhay oo ama isfaham aan idhaahdo shirkii 1993 ee magaalada Boorama ka dhacay. Umana arko inuu cadaalad ahayd qaabkii wax loo qaybsaday marka koowaad. Marka labaad, ma samayso isbedelka mansab siyaasiya ma sameeyo, laakiin aragti iyo fikir lala yimaado uuna helana taageero dhab ah iyo qalbi furan baa keeni kara isbeddel. Waxaan aaminsanahay haddii dadka Somaliland u diyaargaroobaan midnimo iyo heshiis wadareed ay u diyaargaroobaan, wax badan baa la qaban karaa.
Mudane guddoomiye, marka ay timaado howlaha idin hor yaalla, baarlamaankii hore ilaa xad aad baad ula socotay siday u shaqaynayeen, shuruucda weli qabyada ah ee hor yaallay, maxaa ugu mudan bay kula tahay aragtidaada?
Runtii horta marka ugu horreysa golaha maanta waxaa ku xigi doonaa doorashada shirguddoonka la doortay in la dhiso qaybihii ama guddiyadii shaqayn lahaa ee golaha oo noqonaya guddida howlqabad ee golaha dhaqaajin doona wax walba oo shaqo ah oo golahu qabanayana qabanaya. Waxaa iyana ku xigi doontaa xeer hoosaadkii golahana ku shaqayn lahaa ee dabarka u noqon lahaa maxaa golaha shaqooyinkooda day to dayga ama maalinlaha ana maxaa jihayn lahaa ee jidka u jeexi lahaa. Waxaa iman doonta markaa wixii shuruuc ahee maanta taagan marka koowaad ee hadda taagan ee yaalla ee current in laga howlgalo oo laga niqaasho, laga wada hadlo, dabadeedna la meel mariyo wixii u baahan meel marin. Waxaa xigi doonta in la review gareeyo ama dib loo eego shuruucdii hore ee dalka ka jirtay, gaar ahaan wixii tabashooyin ka jireen. Waxaa iman doonta iyaduna in laga niqaasho tabashooyinka baahsan ee bari ilaa galbeed ka soo dhacaysa, oo ay ka mid tahay tabashooyinka saamin qaybsiga, ay ka mid tahay dib u eegista dastuurka oo in badan qayladoodu taagan tahay, oo ay ka mid tahay awood qaybsiga, waxyaabahaasoo dhan oo golaha mandatesiisa ka mid ah.
Arrimaha kale dadku ay isweydiinayeen ee muddada dheer baarlamaanka hor yaallay waxaa ka mid ahaa tabaananka xorta ah. Taa sideed u aragtaa adigu?
Runtii waxaan taa si kooban ugaga jawaabaya, dalku dastuur buu leeyahay. Wixii dastuurka dalku uu waafaqayo waajib bay ku noqonaysaa xubnaha baarlamaanku inay meel mariyaan. Wax kasta oo dastuurka ka hor imanayana waxa uu qeexayaa qodobka shanaad ee dastuurku, wax kasta oo dastuurka iyo shareecada islaamka ka hor imanaya inay noqon doonaan wax aan la fulin. Goluhu marka wuxuu ku khasban yahay ama uu khuduucaya uu raaci doona dastuurka qaranka.
Haddii markaa taa aad noo sii yaro bayaamiso, dastuurku muxuu ka qabaa samaynta baanan xora?
Baanan xora in la sameeyo dastuurku wuu ogolaanayaa, hadeerna dalka inay ka jiraan baan anigu aaminsana, laakiin waxaa laga yaabaa inaynu kala saarno baananka xorta ah. Maxaynu u naqaana, maxaynu odhanaynaa? Ma siyaasad dal kale iyo bunuugtooda aynu ka hadlaynaa, mise waxaynu ka hadlaynaa siyaasad applicable ku ah ama ku habboon dalkeenna iyo muctaqadaadkeenna? Tusaale ahaan, bunuug baa dalka ka jirta, Dar Salaam Banki baa jira, Dahabshiil Banki baa jira, Premium Banki baa jira, way shaqeeyaan. Waxaan filayaa waxaad uun moodaa in dalkeenna lagu abuuray sheeko odhanaysa kama jiraan bangiyo xoraya dalka. Waxaan isleeyahay taasi sida loo dhigayo maaha.
Qofku haddii baruurta orgega ka weyn, qofku haddii uu doonayo wax kale oo uu ka hadlo ama meel kale oo uu dacal saaro, taas waa gaar. Laakiin bunuugtii waana jiraan, xaqna way u leeyihiin cid kasta oo awooddeeda lihi inay bangi furato.
Mudane guddoomiye, sidaad ka warhayso, intii loolanka doorashadu socday, dhinaca idinka soo horjeeda waxyaabaha ay adiga kugu eedeynayeen shakhsiyan waxaa ka mid ahaa inaad xidhiidh la lahayd waayadii hore ururada ay ku tilmaameen xag jirka. Eedda sidaasa maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii horta qolada iga horjeedaa hadday maanta tilmaamayso 15 sannadood baan xisbiga Kulmiye ka mid ahaaye, waxa aan ahaa maanta maa noqona, shalayna waan ahaa. Oo marka koowaad horta taa dawaynaynu isla qaadana. Marka labaadna, haddii loo yaqaano qof cibaadaysto, tukado, masaajidka taga inuu xagjir yahay, waan qaadanayaayo, kaba doodi maayo. Nin hadda diintiisa lagu muransan yahayna miihi, laakiin arrimahaasi waxay uun ka mid ahaayeen loolankii doorashada iyo dacayaadkoodii. Waxaanan filayaa xukuumaddu hadday caynkaa leedahay, waxaan doontay xilkan, waxaanan u doontay shacabka, dowladdana waxaan u doontay warqadda dembi la'aanta. Waxaan ka ahaa 5 sannadood iyo badh wasiir xisbiga talada maanta haya, qayladaasi may soo bixin. Marka uun baqa un bay ahayd, waxaan oray baqahaasina maanta iska dhammaa.
Dadka arrimaha sidaas sheegaya, haddii weliba aan su-aal kale kaasii weydiiyo, waxay sheegayeen inaad wakhtiyada qaar ka mid ahayd ururka Al-Itixaad. Arrintaasi ma jirtay sideedaba?
Maya, ma jirin.
Mudane Cabdirasaaq Khaliif, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Mudane, mar kale aad iyo aad baad umahadsantahay.